Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland oo lagu dilay Gaalkacyo, xubno ka mida guddiga farsamada doorashooyinka oo kulan yeeshay, Somaliland oo ka hadashay xiriirka ay la sameynayso wadamada caalamka, Turkiga oo cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka ee Puntland oo gacanta ku dhigay qamri badan iyo dadkii ka ganacsanayay, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in la bilaabay dhismaha wejiga labaad ee wadada Muqdisho iyo Afgooye. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Faransiiska iyo Qaramada Midoobe oo qabanaya shir kaalmo loogu raadinayo Beyruut.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Rediyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Rediyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 9-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyo Wadaag. Markana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland ayaa lagu soo waramay in la dilay, laguna dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu faahfaahinayo.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed Cismaan Etoobiyaan, ayaa ku dhintay maanta howlgal ay ciidamada Puntland ka sameeyeen warshada kabista ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa howlgalkan ayaa waxay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaanay iska caabin kala kulmeen rag hubaysan oo ka ganacsanaya maandooriyaha qamriga, taasi oo keentay inuu geeriyoodo taliyihii ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland. Ciidamada ayaa dagaal kooban kadib waxaa u suura gashay inay gacanta lagu soo dhigay sideed ragga oo ahaa. Ciidamada ayaa dagaal kooban kadib waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan sideed rag oo ka mid ahaa kuwii ka ganacsanaya maandooriya, oo mid ka mid ah uu yahay dhaawac iyo hubkii ay wateen. 14-kii bishii May ee sanadkan ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu taliyaha ciidanka madaxtooyada maamulka Puntland u magacaabay Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, kaasoo maanta ku dhintay dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Xubno ka mida guddiga farsamada doorashooyinka qaranka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkan Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulankii ugu horreeyay ku yeeshay qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada doorashooyinka dalka ee ka kala socdo dowladda federaalka Soomaaliya, weliba maamul goboleedyada ka jiro dalkan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa sida la sheegay ka maqnaa xubnaha guddiyada matalayo dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, weliba maamulka Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo la sheegay in guddiyada matalayo ay tilmaameen inaysan isku aamini karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa horudhac waxa uu u ahaa kulamo la filayo inay yeeshaan xubnaha guddiyada ee loo xilsaaray kasoo talabixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka la filayo in 15-ka bishan ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa dowlad goboleedyada ay ku yeeshaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana kulankaasi dhowaan soo qabanqaabiyey madaxweynaha maamulka Galmudug, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay xiriirka ay la sameynayso wadamada caalamka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Somaliland ayaa ka hadasha aragtideeda ku wajahan dooda la sheegayo in golaha wasiirada Kenya ay ka doodi doonaan aqoonsiga Somaliland, waxayna xustay Somaliland in caalamka xaq ay ugu leedahay aqoonsi caalami ah inay ka hesho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo u waramay wargeyska Geeska Afrika, ayaa ugu horeyn waxa uu u sheegay in Kenya iyo Somaliland ay leeyihiin xiriir wanaagsan, islamarkaana dhowr jeer wafdiyo ka kala socda labada dhinac ay tageen magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, mar uu wareysi siinayay wargeyska Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha Dibadda Somaliland ayaa sheegay in ay sii adkeynayaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda Kenya, wuxuuna tilmaamay in Kenya haddii ay dood gelinayso aqoonsigooda ay soo dhaweynayaan, maadaama labada dhinac xiriir ay leeyihiin. Kenya waa dal aanu jaar nahay, waa dad aynu xiriir dhinacyo badan leenahay. Wafdiyo culus ayay marar badan inoo soo direen, innaguna sidaa si la eg wafdiyo ayaan u dirnay. Markaas ayaa xiriirkii iskaashigaan leenahay uu aada usii adkaaday. Haddii qadiyadeena iyo aqoonsigeenna ay ka doodayaan, waanu soo dhaweyneynaa Kenya, wadamada aynu jaarka nahay iyo caalamkaba in ay mara kacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeena iyo aqoonsiga aan xaqa u leenahay in nala siiya, ayuu sii raaciyey wasiir Faratoon mar uu waraysi siinayay wargeyska Geeska Afrika. Dhinaca kale, wasiir Faratoon waxa uu ka hadlay isbedelka ku yimid xiriirka Somaliland iyo beesha caalamka, wuxuuna sheegay in ay jiraan wadamo badan oo beesha caalamka islamarkaana ay leeyihiin xiriir wanaagsan, isagoo xusay in ay sii wadi doonaan xiriirka ay la leeyihiin dalalkaasi. Xiriir fiican ayaa la leenahay wadamada kale caalamka, markaas mar walba waxaan diyaar u nahay xiriirka aan la leenahay caalamka inaan sii laba jibaarno, maxaa yeelay waxaynu nahay dal jira oo jiri doona haddii alla yiraahdo. Waxaanu nahay dal leh wax walba oo dal iyo dowladnimo looga baahan yahay. Shuruudihii dal madax bannaan looga baahnaa waanu buuxinay. Sidaa darteed halgan waxaan ugu jirnaa sidii aan aqoonsi caalami aana u heli lahayn. Iskaashigana diblomaasiyadeed waa uu sii ballaaran yahay, wuuna sii ballaaran doonaa. Shacabkeena reer Somaliland meel kasta ay joogaan waxaanu ku dhiirigelinaynaa in dalkooda ay ogaadaan, ay noqdaan muwaadiniin qarannimo meel kasta kusoo bandhiga. Waxaanu dhiirigelinaynaa in ay isku dubnaadaan qarankooda, meel walba ay uga soo horjeestaan wax walba oo xumaan ah oo kaga imaanaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir Yaasiin Xaaji Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mar uu waraysi siinayay wargeyska Geeska Afrika.
Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan ha inoo faahfaahiyo Maxamed Cusmaan Nuur.
Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weeraro geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka kala dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay askar iyo shacab intaba. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa war ka soo baxay waxaa lagu cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ee shal lagu qaaday xarunta taliska qeybta 12-ka Abril oo ku taalla agagaarka garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waxaynu ka murugsannahay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday xerada ciidamada dowladda qeybta 12-ka Abriil ee Muqdisho, weerarkaas oo ay ku dhinteen sideed ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan tacsi u diraynaa shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed. Waxaan u rajeynaynaa in Allah u naxariisto kuwa naftoodii ku waayey iyo in si dhaqsaa u bogsoodaan kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Turkiga. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu cambaareeyey weerar ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha ku yaala Nuumin ee dalka Burkina Faso 7-dii bishii Agosto ee 2020-ka, islamarkaana weerarkaasi uu la mid yahay midkii gaaray dalkeeda. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha dhinaca ammaanka ka taageera Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ka dhistay saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay qamri badan iyo dadkii ka ganacsanayay qamrigaasi. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliska gobolka Bari, gaar ahaan kuwa degmada Carmo oo sameeyey howlgal lagu xaqiijinaya amniga, ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen 75 dhalo oo qamri ah, kuwaasi oo saraakiishu ay sheegeen in la doonayay in lasoo geliyo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. War ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay khamri ay ciidamada kala shaqeeyeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Carmo ee maamul goboleedka Puntland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee degmada Carmo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaadanayay howlgallada ay ciidamada ay kusoo qabteen qamrigaasi maanta. Waxaa sidoo kale taliyaha uu dignin adag uu diray dadka isticmaalo maandooriyaha qamriga iyo kuwa ka ganacsado, isaga oo sheegaya inay tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi. Howlgalkan ay ciidamada booliska Puntland ay ka sameeyeen magaalada Carmo oo ay kusoo qabteen dhalooyin Qamriga ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maanta howlgal lagula dagaalamayay kooxo ka ganacsado maanduuryaha uu ku dhintay taliyihii ciidamada ilaalada maamulka Puntland madaxtooyadeeda.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in la bilaabay dhismaha wejiga labaad ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Wadada muhiimka ah ee Muqdisho iyo Afgoy ayaa dhismaheeda waxa uu qaatay hal sano iyo bar. Xilligaana dhismaha wadada waxa uu marayaa wejigii ugu dambeeyey. Amnigana si weyn ayaa loo xaqiijiyey. In waqti intaa la eg wadadu ay qaadato dhismaheedana waxaa keenay sababo dhanka amniga, sida madaxda gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa Banaadirba ay hore u sheegeen. Xilligan wadada waxa ay maraysaa dhismihii wejigii ugu dambeeyey. Waxaa ka hadlay dhanka amniga iyo marxaladaha wadadani ay soo martay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax. Ibraahim, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa marka hore waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixinayaa marxaladaha dhisme ee wadadani soo martay halkii sano iyo bar ee wadada dhismaheeda ay soconaysay.
Wadadaas dhismaheeda waxay soo martay marxalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ay soo martay. Sida qorshaha uu ahaa, xilli horeba inay dhammaatay ahayd, laakiin waxaa in badan waqti badan geliyey waaha nabadiidka ah ee dalkan dhibaato xoog leh ku haya. Hadda waqtigan aan isla hadlayno, Ilaahay fadligiisa, waxaa dib loo bilaabay dhismihii wadada. Wejigii ugu dambeeyey ayayna mareysaa oo laamigii ayaa lagu bilaabay isbuucan, taasoo ay faa'iido weyn ugu jirto shacabka labada gobol, gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkaad dhegeystayaal kala socotaan warkaasi duhurna waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Faransiiska iyo Qaramada Midoobay ayaa qabanaya shir kaalmo loogu ururinayo Beyruud. Qaraxii weynaa ee baabi'iyey magaalo madaxda Lubnaan Salaasadii kadib ayaa maanta oo Axad ah ay hogaamiyayaasha dunidu qabanayaan shir ay qaaraan ugu ururinayaan magaalada Beyruud. Kulankaasi oo loo adeegsan doono habka maqalka iyo muuqaalka internetka ayaa waxaa qabanqaabiyey Faransiiska iyo Qaramada Midoobay, waxa uuna qabsoomi doonaa 2da duhurnimo waqtiga Lubnaan. Saraakiishu waxa ay ku qiyaaseen in qaraxa uu ka dhashay baqaar ay yaaleen 2000 oo tan oo maadada ammonium nitrate-ka oo uu dhaliyey khasaare dhan 15 milyan oo dollar. Qaraxaasi waxaa ku naf waayey ugu yaraan 158 qof, 5000 oo qofna waa ay ku dhaawacmeen, halka 300,000 oo kalena ay ku guryo beeleen. Sabtidii ayaa dhowr kun oo qof ay isugu soo baxeen dariiqyada magaalada oo ay boolisku u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Mudaharaadayaashuna waxa ay shiid la dhacayeen booliska, waxaana dadkii mudaharaadayay ay galeen islamarkaana ay qabsadeen xarumo wasaaradeed. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Xasan Dayib ayaa khudbad uu telefishanka ka jeediyey ku sheegay in uu dalban doono in dalka laga qabto doorasho wakhtigeeda kasoo hormarta si xal loogu helo xiisada taagan. Arrintaani ayaa lagaga wada hadli doonaa shirka golaha wasiirada ee Isniinta dhici doona. Warkii oo aad kala socoteen dhegeystayaal shabakada Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii useego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.